Seeta gabadha la joogaa.
Ma kabtankiya?
Waa kabtankii saaxiibka ahaa, waa seeta.
Kabtanka Cabdiraxmaan Saleebaan Bilaajo.
Wax allaale waxaa jeceshaan sameynaa, wakiilaad iga tahay.
Waa macsanta, life baan ku jiraay. Waxaan kaa rabaa Cornele.
Waa kugu dhiibaa.
Gabadhii idhib.
Haye.
Hay adeer.
War maanta ninkii corneelkii ugu weynaa, Corneel Bilaaja, kula jooga maanta.
Haa, awowahayga waay.
Ma awahaaga? Alla, ninka waan madax ninkaa marka sow security khatar ugu yahay daa ogaanaad ilaa Cabdullaahi ninka Xamar amni ka dhigan wey.
Haa, familiyaan ahay.
Ah, ninkaas waa nin dagaalyahan oo fighter ah. Waa ninka haddaa haysato lagu cabsamaa, lagu baqi maa.
Alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa aye, xalay say ku ahayd caafimaadka jiifkaaga soo ahaa? Maxaa dareentay? Waa lagu dhegaysanaa dadkii aan dhahay gabadhii xaaladeeda dadka dhan kaa ululsan yihiin, bal akhbaar isii.
Walla adeer, wallahi alxamdulilah, laakiin xal xanuun xanuuna ku seexday.
Haye.
Waabisada markay iga baxday isha dhexdeeda madowga ku meesha ka hooseyso 12 qodob aa tolan.
Haye.
Cangarigii iyo dhinaca maashka ilaa iyo dhegto dhan shibi ah, xanuunka waa ka jifa waay, alxamdulilah.
Haye.
Marna saa u ooyahay, marna saa u qaylo galgalahayo, waagay ugu baryay.
Haye.
Alxamdulilah adeer.
Haye, xalay waa aragtay dadka booliiska iyo kulli waa wada hadalnay. Xalay waa aragtay in lasoo xiro ninkii, in lasoo dhigo waa aragtay. Maxay kula tahay inaa cadaalad helayso oo ninka maxkamad lagu horgeynayo oo lagu xukumaa may kula tahay, mise inay ku dhammaan doonto qabiil qabiilnimo iyo gabadha ninkan waa qabiilkan iyo gabadhan waa qabiilkan iyo odayaasha wada hadlaan lacag kala qaadanaya dhiiggaagii?
Maya, horta hore laba xabo aan kala qaadna adeer macaano.
Haye.
Waxaa yaalo hadda wuu xiran yahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa ii dadaashay, waa ii oroday, waana ku ogsoonahay. Meeshaan inay odayaashan ilaa iyo hadda way wareegsanayaan.
Haye.
Maanta dhan way wareegsanayeen, maanta dhan way wareegsanayeen. Marka ani waxaa dhahay xilligan iyo xilli kaleete hadal kuma jiriyaa dhahay, hadal oday iyo waxaasna ma geli kari. Laakiin odayaasha way rabaan inay wax Allah si Allah sida iyaga oo waxay dhahay waxaan dhahdiina sameynaynaa, inay xaalka duuduugaanay rabaan, siba cidda familiga wiilka isaga dhinaciisa ka socdaan oo kaleete. Wixii dhan way yaryareynayaan, waxay dhahayaan oo kale xankhariifo yar bis baa soo gaartay, ma wax baa soo gaaray. Waxaasna ka badanaa naagta ay dhaqantaa ama ay joogtaa oo kaleete. Marka ma ogi, mentalitetka isku mid ma ahan.
Ma adiga waxaa dhiig aragta kaa baxay iyo dhimashada ka soo laabatay ee warbixinta lagaa qoran loogu magac daray marwadii ka soo laabatay dhimashada loogu magac daray may leeyihiin xanquruufo waay?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tala agtiyo, marka qolka oo igu xariisanayo oo geedka ilo kor taagnaa, nafkaaga makaaga kor istaagayo igu dhaa, naf adoo ku jirto makaaga kor istaagayo. Ciddaasaa maanta isaga oo ka dhashdhaxayo igu dhahaya xankhariifo bis baa soo gaartay.
Bismillaah.
Ciddaasaa maanta waxay soo dirsanayaan odayaal soo dirsanayaan.
Haye.
Ciddaasaa maanta in loola fadhiiso, loola gartamo oo loola hadla ay rabaan.
Haye.
Marka ani aabahe iwa u sheegay, waxaa dhahay maanta haylo u baahanahay, ma rabiyaa dhahay aniga in oo sheekadeeda odayaal ay soo galaan. Ani faataxo ma rabo, kuma qanacsani, ma rabi. At least haddii qofka ku og yihiin inuu qofku waxaan kuu geeyay ma ku jirto, iyo ka dhex xildhibaanay dirsanayaan, wiilkoodii kadaba ordayaan, wiilka sidee lagu soo bixina, wiilka inta sidee lagu keena, yaana meel dheer loo gudbinayn, yaa wiilka meel ka dheerna la fogeynin, maxaa loo fogeeyey? Iyoka anigoo saalada saaran bisheeda la tulayo ee isbitaalka inta yimaadeen waxay dhaheen wiilka waa la fogeeyey, see loo fogey kara, anagu nagula khaylinayeen.
Bismillaahi araxmaan. Okay, waaya, taas waa fahmay. Taas adigoo waxaa umaleeya inay baashaanu meel dheeri gaaraysaa. Kolba waxaan ka harayna ma aha ilaa aad cadaalad aad ku faraxsanta ka hesho, waa daba joogaynaa dad maadaama aan nooshooda dhiman. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, adoo Ilaahay kuu og yahay, ninkaan markuu ku dilayo maxaa hadlays?
Adeero, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaka oo nabad qabo, anaka oo nabad qabno waaya. Horta albaabkeena ka baxnay, quraacdii nabadaa lagu cunay. Ani normally gabadha isla cuni jirna quraacda.
Subaxdaas saaxa igu dhahay, ilaa waa isla quracanayna igu dhahay, nabadoo quraacdiis loogu keenay.
Asaga maa ku dhahaya? Asaga maa ku dhahaya ani adaa wada quraacanayna subaxdaas?
Haa, albaabka markaa kasii baxayna oo meesha aa usii socono, wuxuu igu dhahay oo kaleete waxyaalo oo waxaa jireen oo kaleete isiga oo rabay inaan sameeyo oo aheeday inaan 6 bilood ama ka badan aa wadanka Soomaaliya aa joogo inuu rabo. Anigana aana awoodin inaan joogo intaas because gabadheeda iskoole leedahay, physiotherapy leedahay, waxay leedahay corset, waxay xiritaa baakad oo weyn ah oo caagi xiritaa because dhabarkeeda qoloca ku jiro. Kobaha special ay xiritaa oo in wax cusub oo mar walba oo maadkeeda loo dalbo waaye.
Sax waay.
Ma fahantay?
Waa fahmay, waa special need waay.
Wax iida haa, iida dhan maanta dhan balan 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 ka balan waaye iida dhan. Wuu og yahay wuxuu shalay iyo darad ee aheeda ma ahan. Waxaa dhahay macquul ma naqanayso. Ani shalay marka intaan soo bixin ku sheegay qarashkan ha gelin, waxaan dhan ha qabanin waa ku dhahay. Walaashay waa u sheegay, ehelkeyga dhan aa u sheegay, wiilkan ha loola hadlo, qarashkiisa iska bixinin, ani ma awood inaan joogo. Wax yar inta jooga wax yar le waaye, wax badan ma ahan. Laakiin mar walba waxaa waaye wuxuu isaga rabo inay dhacaanaa jirto. Isaga hadduu ku baahan yahay inuu ka heli karo macaayaana aqaanaa. Waxaa haysta macaayaan. Marka isaga 6da biloodna wuu igu haystay. Marka labaad wuxuu kaloo oo isaga uu dhahayo kaleete maxaa igula hadli la'dahay? Anigana waa la hadlaa, laakiin he want maanta dhan in aa dhahdo kaleete ma fiican tahay, maxaa samaynaysaa, an caadiya ku ahay, ad caadi mata, maanta dhan he want attention oo rabaa adeero, aniguna ma awoodo.
Sidii ilmo yar inaa u korkoorso rabaa, "I love you," saan waaye, saas muu rabaa inaad tiraahdo?
Ha, intii ani isaga mara xijka aasanaynay, hadda ma ahan de adeero, sheekada ina koo bilow ilaa kuu dhameeyo waayo. Xijka markaa aasanaynay makii Madiina markaa joogin anaka oo balanaa ka lahay qabriga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam inaa balan samaysato waa dumar haddaa tahay oo saacado oo la galaa jira, ama subax hore galay ama kaleete cishaha kadib miyaa meel xiliyadaas oo kaleete leedahay. Anigoo sugayo ninkan oo guriga ma aaday, meeshaana fadhinaya, waqtiga ha iigu dhamaada aa dhahayo, oo ninkan inta xanaaq uu xanaaqo, aniga ma cunto meesha ku cunay ma ogid, waxaan sameeyhay ma ogid, dabaqaa saarneed inta kor u koriyey, 15aad ahayd, intuu kor kor u koriy, waa istuurayo dhahay.
Idinkoo beydka alla jooga, xaramka idinkoo joogtaan?
Haa, anakoo joogno Madiina joognaa, weli xaramka dhinaca ma gaarin. Anaka Madiina inta kor koriyo wuxuu dhahay waa istuuraya, ma noolaahay.
Micnaha muxuu kugu haystaana sababto?
Ninka Yemeniga halahaas waxaa waaye bis waayo igula hadli laadahay, naaga qabto adeerida, maxaa kuu sameeyaa, ma jirkaaga dhex galaa halaas ka badan.
Marka micnaha waxaa tiri qabriga nabigaa sugaa sala Allahu calayhi wasalam aan sugayaa marka.
Ani ma baxaayo, hotelna ma aasanaayo. Haddaa aado meel aana lagu socon karin oo maanta haddaa lugtaada aa saarto aa dhehaysid hoos haddaa fiiriso oo wadnaha afka kusoo gelayo, hooyo ima noolo, hooyo ima soo karini, adduunkana iska celinoyaa, waddanaa joogo, challenge badanaan lahaa ha joogaa adeero, kitaab jaamicuu ku dhaaranaa, walaashay u tagaa oo ku oynaa, walaalkay u tagaa oo ku oynaa, qof kasta ehelka dhan oo ku oynaa, everyone balanoo kasoo qaadaa, everyone wuu soo qancinaa, dadkii oo la duulaya adig kusoo gelaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan. War adduunyada dhibaata ku aragtay, imtixaana gashay.
Wallahi billahi tallahi weligay ma arkin child ma.
War gabadhaani gabar dhibto rafaadda wey, gabadhaan waa rafaadde.
Yaa adeero.
Waa rafaadda, rafaad adduuna aragtee.
Rafaad adduuna arkay.
Guurka waxaa la yaqiin gabadha markay guursatay ku nasato. Marka nin oo narcissist-igaa ku helay oo adiga waxa uu ku dhahaya mooye wax kale, haddiiba aad diracaa xiranayso isaga oo kugu qasbaayo, taas waa too much.
Wallahi billahi tallahi, even wuxuu sameynaya hadda gurigan hal xaba kama ogeen, aan raali kama ahayn, ma dhihin samee, kuma dhihin Ilaahay ka cabso, waxaaga hayso. Anigu haddaa qol iyo joodari iyo waxaas haddaa ani isku toosista xitaa oo ilan waxayga xoliga i caymayaan. Anana markaa tegaya Soomaaliya qof isku tashata ahaa mar walbo. Adeer, marka ani inta imaanaya bas warkayga ma arko, lacagteeda ani aan soo shaqaysto oo xaqa u leeyahay ma arko. Hadda markaa waddanka soo degayo kaleete, EVC-gayga lacagta ma ii qaadayen, 300 oo ku egyahay oo kaleete.
Haye.
Lacagtana ani kumanaan dollar ii gaarayso kaleete, isaga kiisaa ku shubay, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaa up to now ma arko.
Haye.
Wuxuu dhahaa may, waa lagu yaryareynaa. Maxa igu yaryareynaya dhahay, nin weyn hataa ceebay kug tahay, waxaa aniga le si adi iigu yaryareynaya.
Waaya.
May, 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 Soomaaliya ku dhex jirtaa, mataqaanid.
Waaya. Hadda goormee soo laabanaysaa? Goorme ku qorshay in soo laabato? Goorme?
Daahiro, gabadhan intay
Ana hadda inaa ciyoob soo noqdaa ii qorsheysan, laakiin labadan beri ilaa iyo sidig la garaayo already khamiis le hadda harta mugtaa Soomaaliya kabacdi shaqo ma jirto oo beri le harte.
Waaya. Waaya.
Beri inaa waxa qaban kara muuminiina kaas dhaawax oo dhaawacii hadda jugti hadda la igu soo baxaysaa. Inaan nastaa rabaa, aan fiiriyo.
Adiga wiiga dambe soo laabo, wiiga iska dhaaf, wiiga dambe soo laabo.
Sabtiga wixii.
Waxaan ka baqaa in gudaha oo infection gudaha waxaan ka baqaa infection iyo wax inuu uu yimaado.
Ma ii dhiman inaan soo dhamaystiro.
Marka waxaa u baahantay in computer lagu saaro iyo in la hubiyo inaa gudaha wax ku leedahay in kale in la hubiyo, ma faham? Midda kale, antibiotic badan ha isticmaalin, antibiotic ha isticmaalin oo Soomaaliya ha isticmaalin antibiotic, iska ilaali kiniyaasha, iska ilaali Soomaaliya, xoog ha u isticmaalin.
Waa iska ilaalina, may, waa iska ilaalin hadda as soon as possible waa iska soo maxaa
Gabadha meeqa jir waaye? Gabadhaa meeqa jir waaye?
Gabadheyda Julaay labadeeda dhalatay, waxay jirta hadda 11 sano ee buuxisay. Intaana soo bixin xagga faryaar daaqeeda ugu soo fiirgareena.
11 sano jir waaye.
Ha.
Ma in gabadha soo celiso waa gabadha soo celiso waa gabadha ma anfacayso. Xitaa waxaa la rabay
Mataqaana Soomaaliga xataa mataqaana waxaa intuu keenayna cilmi dhexood inay bartaa rabay.
inuusa ilmaha kugu hordilaa rabay, ilmaha inuusa xitaa kugu hordilaa rabay, ma fahamti? Marka dowladda waxaan ku cadaadinaynaa inaa cadaalad hesho.
Qof gaarta waaye asla maxaa sameynaa?
Muhiimadda waxaa weeye inaa cadaalad hesho. Marka waana kugu tufaynaa 8,000 oo qof hadda ku dhegaysanaysa, sideedeena kunba faatixada ku akrinaynaa insha Allah inuu Ilaahay gabadhana ku caafiyo, adigana Ilaahay ku caafiyo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo adeer macaan.
Marka faatixa dadka hoos jooga, faatixada gabadha loo akhriyo.
Adeer, ninkaas bahal waaye, dadka ugu dig.
Haye. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sidina Maxamed po Allah kuu boogadhayo, dhibka ku soo gaara Allah kaa caafiyo.
Aamiin,
Wax kastaba Ilaahay mataqa malaa'igta Rabbi hadda weyso idinka Ilaahay. Ee ma taqaannaa gabadha yartaana waxaan Ilaahay ka tugaynaa la soo laabata adoo faraxsan inaad la kulanto gabadha yarta. Ilaahay wahabka ku jiro iyo jirkeeda waxa ku jiro Ilaahay xaggii waxba ka maaha inay dabaysha raacdo. Waxay gabadhaada xanuun haysato dhan, ama autism ha ahaato ama special need kale ha ahaato, inay Ilaahay ma taqaannaa uu jirkeeda ka saaro aan Ilaahay kugu tuugaynaa idinka Ilaahay.
aamiin.
Meeshan wixii laga tuugo oo qofka looga duceyna wuu ku bulaalaa. Ducada halkaa lagaga duceynayo waxaan Ilahay ka rajeynaya inaad ku bulaali doontid, in isbeddel noloshaa arki doontid, in gabadhii ku caafimaadda arki doontid. Maanta 8,000 oo qofaa markhaati ka ah oona daawanayso. Ilaahay kuu weydiinaynaa haddaan naha dad masaakiinta caawiyo, dad sadaqada baxsada, dad salaada dukada, dad inta badan jecel inay wax horumar sameeyaan haddaan nahay, waxaan ku rajaynaa inaad 21 beri gudahood arki doonto gabadhaadii oo wax kasta lagu leeyahay uma baahna oo lagu dhihi jiro u baahanta. Ama ku oga xanuunku hay waxaa kaaga weyn xanuunka gabadha. Marka gabadha Allah kuu caafiyo. Maxaa kaloo rabtaa inaad noo sheegto?
May adeer macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hadda anaabateeda la liliidayo meel saafna waa joogaa. Ilaahay khayr ha nii siiyo inta
Xala waa aragtay inaan la hadalnay dowladda Holland si xalay wargeysa saaka lagugu soo wada qoray, wargeyso dhan waa ku wada qoran tahay, Google Newska adaa ka buuxdo. Dowladda wasaaradda arrimaha dibadda xalay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la hadasha habeennimo. Marka hawshaad waa aragtay dowladda iyo saameyn u yeelto soo maaha?
Si fiican adeer macaan, si fiican. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabdhaha yaryar ugu dig. Bahalada hadda jiraan oo kaleeto, sida special wiilkan oo kaleeto oo inuu Ilaahay ka bixiyo, ka badbaadiyo. Adkaartoodana haska akristaan, haska duceystaan.
Waxaa meelow kaaga imaanayo, meelow ka sala oo kaaga soo salaamayo ma ogaanaysid.
Waayo, khayran kugu rajeynaya. Hay, salaamu calaykum. Hay, salaamu calaykum. Hay, hay.
Daahiro, wallahi waa qof iimaan leh, Ilaahay ha u dhayo. Aad bay iimaan u leedahay gabadhaas, wallahi Ilaahay ha u boog dhayo. Daahiro, Caraale iyo Suuqbacaad ma hoosii joogaan? Bal ayagana soo qabo meeshaan falaqyar aan gashanay. Aad baan uga xumahay gabadhaas, Allah caafiyo. Idinkana faataxa u mara oo qalbigana ugu duceeya biidni Illaahi tacaala. Way dhibaata soo gaartay.
Ninki waa la qabsamaa, Qadar, ninki waa la qabsamaa.
Ha, waa xiran yahay. Musiibo ku xun ma jiro gurigaada inay musiibo kaaga qaraxdo, ma fahamta? Ninka waa xiran yahay hadda. Marka waa aad arrin aad u leh culeyskeeda waay.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Uu qabay horta meeqas? Ma hadda ma aroos cusubay ahaayeen? Ma horuu gabadha u qabay?
Maya.
Hal sano
Safiya wuu qabay odayga weliba maaragtay waddanka Nairobi hadda ka hor keentay, meeshay ku heysay, xajay geysay inay dhoofisay rabtay.
Laakiin Ninkan nin xanuunsan uu yahay, way aragta markuu leeyahay derbigaas ka tuuraa, meel jinni uu ka soo dhacaayo dee asaga.
Adiga Safiya Cugaashi haddaa aragta nin shaaruqa camal kuu jecel oo kule daraadda waa isku dili karaa, xogaa waa yaabay moogta.
May, qofka haddii marba uu dhahayo waa isdila, waa isdila, soo inuu ku dilana waxba lama aha.
Nibala maasanta maya, saas waa adag tahay, aad u adag.
Gabdhow, iska ilaaliya haddaa aragtaa ninku dhahayo waa isdilahayaa iyo jacaylo ku daraya, haddaa aragti janta ka taxyiiriya.
Ama inta xanaaqa ceejo kugu qabanayo.
Waraada caawa 40-ka bal ii afartanka maxay ahayd? 40-ka ii buuxiya laandheerayaal. Haa, 40-ka caawa carar aan u dabaaldegay, bal ii buuxiya laandheeranimo.
War boqorta raaca, boqorta raaca.
Waaya, kiiska maxkamaddaa noo furmaaya. Shaashada mil nowrida, shaashada mil noo garaaca.
Daahir Calisow, codkayga dhegeyso, meesha waxaan usoo koray aan kuu sheegaa.
Daahir, haddii kiiska lasoo qaban karo laba qof ii banay kiis adagaa taagan.
Waa ku banaynayaa orte, waa ku banaynayaa orte. Shaashada hala garaaco meli gurida shaashada.
Kiis adagaa taagan, nin dhalinyara oo meesha giftarka oo ku imaada kiiskaas.
Daaro, commentiga xir, commentiga xir.
Kiiska waa
Waa loo baahan yahay kiiskaas.
Daaro, commentiga xir.
War gabadhaa Safiya Cukaashina raaca, shaashadaana garaaca. 300 maxay tahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Miska xirnaa qolka caawa.
Commentiga xir mama, commentiga xirina ukaadi, commentiga xir, Daaro.
Amay kiis adagaa taagan, kiiska in la qaado waa caawa.
We need drama si toosa, we need drama. Waa inaan marka meeshaas
Agshay soo sii daa daraamada oo baahannahay, waxaan ku shaqeyna waaye.
Amay kiiskan waxaa waaye wiil dhalinyara oo dhalinyarada meeshan wax ka turturta ka mid a gifter ah, gabdho ugu sheekeeyey inuu soo kaxeynayo lacag gaaraysa almost 9,000 ilaa adiga 9,000 plus, ma fahat, toban iyo dhowr kun.
Wallahi lacag badan waa wallahi.
Toban iyo dhowrkaas kun yani.
Macnaha 9 plus haddii tahay, Agshay, waa 18,000 miya?
Meesha $9,000 plus ka soo qaada ilaa toban iyo dhowr kun, 15 dhama.
War hoosu fadhiya, hoosu fadhiya, nin baan dhegeysanaya, Ashayow.
Ma isagaa dhacay marka lacagta gabdhuhu ka qaatay miya?
Waa idin kaxeynaa u dhahay, ma fahat?
Ha, okay, hadda kor waxaana ku shaqaysan jiray aya.
Markana intana level 38 ka maraa, ma fahat?
Abay aba waa nin waa
Level 38 inta ka maraa, dadkana waa dhacaa.
Lacagihii gabdhahaas uu ka qaado intuu kaxeynaa dhahay.
Walaa waa Agshay waa qoloma, waa qoloma.
Waxaa ka baqin, ka baqin.
Ii sheeg de, haddii sidaa fadhiyanahayn ii sheeg.
May, waa seef, waa saarnaan kartaa.